Gorsheegtu haatan waa 1:20 saacadda Geeska Afrika, waana maalin Khamiisa. Waxaanan isku diyaarinay inaan u ambabaxno deegaan dhegihiinna aan ku cusbayn, hase yeeshee aan hubay in waxyaabahaynu ku soo arki doonaa ay indhihiinna ugub ku noqon doonaan oo ay ku cusub yihiin. Safarkeenu waxa uu u kala bixi doonaa qaybo fara badan oo dhanka dalxiiska ah oo aynu wax badan bal kaga ogaan doono taariikhda faca weyn iyo goobaha taariikhiga amabase qadiimiga ee ku yaala ee goobtani buurta loo yaqaano Gacanlibaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo safar kale. Waxaan annaga iyo asxaabtan iyo asxaab kaloo badan ku safarnahay. Maanta aanu tegaynaa Gacanlibaax, buurta Gacanlibaax, taasaanu ku qaadan doonno waqti 2 days ah. Fadlan markaa nala socda.
Cabsi cabsi wallahi.
Dalxiisay ku socnaa. Horta raggan mamay arag, inkastoo anugu arkay. Adiga ma adigoo markooda?
Anigana waa markaygii koowaad.
Laakiin Aniga waxay noqonaysaa markaygii saddexaad ama afraad bay noqonaysaa.
Dalxiis fiican baan rajaynayaa.
Markaa raggan aniga maanta soo tusaya, raggan cabsi cabsi bay dareemaya, laakiin anigu waxaan u dareemayo.
Xagga hore wadada.
Nala socda markaa.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay baryo le.
Waxaanu ku guda jirnaa safarkayagii. Waxaanu ku yara hakanay dhexda. Waa gaadhigii baa taayirku naga yara ciladoobay. Ciladii baan deetana ka saaraynaa. Halkan baanu iskaga soo baxnay. Gaadhigii inaad arkaysaan iyo in kale mooye, halkaasuu taagan yahay, shaaggaa laga bedelayaa. Annaguna buurtan ayaanu iskaga soo baxnay. Halkan aanu joognaa waa buur Gacanlibaax. Waxay Hargeysa u jirtaa 130 kilomitir. Haddii aad Berbere joogto, Gacanlibaax waxay ku jirtaa 90 kilomitir inta lagu qiyaaso. Marka inta hore way dhisantay waddadu. Waxaa looga leexdaa haddaad Hargeysa ka timaado, Dhubata ayaa looga leexdaa. Markaa Dhubato ilaa Gacanlibaax intaasaa yara rafa. Sababtaasaan markaa intaasoo waqti aan ugu qaadanay inaanu safarka ku jirno, maadaama gaadhiga aan wadanaana uu yahay bas 30 la'a. Taasaa imika haddaanu Land Cruiser wadan lahayn ama gawaadhidan dheereysa, mar hore ayaanu tegi lahayn. Qadar Ilaahayna uu nagu dhaco, taayir ayaa noo banjaray. Insha Allah goray haataba waanu tegi doonaa. Marka horena waqti badan baanu qaadanaynay. Waxaan ugu talagalnay inaanu 2 days joogno, waqti badan. Insha Allahu tacaala waxaan idinka tusi doonaa buurta Gacanlibaax meelo badan oo loo dalxiis tago, sida godka. Waxaan kaloon idin tusi doonaa guryaha iyo halka ay martidu u hoyato iyo meelo kale oo dalxiis oo dee ku yaallaba. Fadlan markaa waad nala socon doontaan. Haddii aad dabaysha waxba naga maqli weydaan, naga raalli noqdo. Meel buur ayaanu saarannahay, taasay dabayl ka dhacayso, buurtaasaanu saarannahay. Jawiguna waa jawi roobaad, maadaama buuraley aanu soo galnay, waxaanu u soo galnay jawi roobaad. Iminka baskii waa naloo dhameeyey. Iminka baskii waa naloo dhameeyey. Waxaanu doonaynaa inaanu deetna baskayga iskaga noqonno si aanu degdeg u gaadhno halkii aan ugu soconnay ee yoolkayagu ahaa. Fadlan nala socda. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Iminkaanu soo toosnay, waanu iska cadcadaynaa, quraacdii baanu sugaynaa, kadib baanu dalxiiskaygii kasii wadanaynaa halkaa. Halkan baanu joognaa. Waxaanu seexanay xalay tole mutulayaasha. Gaadhigan wadanay waa kaa. Maasha Allah, hurdadu maanta bay noo dhadhamaysaa hurdadu.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay baryo leersi loo tago.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badyo dhirtu ay ku badantay, baryo leersi loo tago. Buurta Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Buurta Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Maaku soo baraayo bariba maysu raacna. Maaku soo baraayo bariba maysu raacna. Xiisuhu ma
Waxaanu joognaa buurtii Gacan Libaax, buurtii dalxiiska. Waxaanay ka mid tahay buuraha ugu caansan Somaliland. Taariikhdeeda dad badan oo waxaa kuuri ka sheekeeya oo taariikhaha ay soo martay ka sheekeeya ayaa ku nool, isla markaana kusoo tusay goobaha taariikhiga ee buurtu leedahay. Vlog-geennii aynu diyaarinaynay, aynu intaasoo dhan kusoo jirnay, hadda wuxuu dhex taagan yahay jarkii laagiisaad arkaysaan. Meelahan waxay ka mid yihiin meelaha ugu sarsareeya buurta, waa meelaha ugu quruxda badan leh ee loo tago view-ga iyo daawashada buurta iyo qaybaha kale ee dhulka kaa hooseeya markaad arkayso. Markaana la socdaa buurta waa goob dalxiisa, kusoo dhawaada. Ciddii booqasho baahaan fadlan soo bara dalkaagaanu leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay, baryo leersi.
Waar maxaa dirraasha?
Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waxaan joognaa buurtii Daalo, buurtii Gacan Libaax taariikhda lahayd. Waa kaa wax rafaad badan soo marno, soo yaacno, in badan soo guurayno, 12 saacadood baan soo soconay. Alxamdulilah, waan soo gaarnay.
Saanu Ceerigaabo.
Waa kaa dee iminka ismaan lahayn 12 saacadood intaasaa lagu gaarhaya, laakiin wallaahi dee layaab igu noqotay, laakiin wallaahi jawigeeda wax loo dhigay waa Yurub oo wadooyin.
Waa bal jawigan qiimeeya, waa bal jawigan qiimeeya, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Ilaaha illa Allah.
Waa bal jawigan eeg, waa bal jawigan eeg, waa bal jawigan eega, jawigan, jawigan, jawigan bal eega, waa bal jawigan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa bal jawigan, jawigan bal qiimeeya niyow.
Yese yese.
War Ceero, ka warran.
Jawiga Innagaa saxana.
War ka warran.
Maantoo kale Daalo iyo Gacan Libaax wallaahi same. Berigii hore waxaan moodi jiray inay buur Daalo u dhigataa aanan ku hol laakiin Gacan Libaax waa idinka arkaya.
Anoo bal
Waayo dee waa Russia, maxaad leedahay?
Wadanku waa meel waa kaa dee.
Ya.
Waa soo rafaadnay, laakiin halkaas noocaas.
Laakiin noocaasaan inkastoona soo goblanay.
Inkastoo
Waa bay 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 wey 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 wey, haga daba tegi. Waar ka waran, ka waran?
War meeshii waa jawigeedu waa wax kale.
Jawiga ka waran?
Way roobantay, waa jawigeedu waa kaales kaarka waxaan leenahay.
Waa stable, waa stable u fadhiyaa.
Stable fadhiya.
Aniga.
Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Buurta Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Maaku soo baraayo bariba maysu raacna. Maaku soo baraayo bariba maysu raacna. Xiisuhu mabaaye, xiisuhu mabaaye.
Waxaan imika soo gaadhnay godkii. Godka sidaad arkaysaan waa meel dugsoon, inkastoo dhaxani dibadda nagu soo hesha, haddana halkan waa meel dugsoon. Waxaan filayaa inaanu muuqaalkaygu soo gaadhayn qashaafado badan aanaa sidan awgeed. Waxaan isku ilaalinaynaa moobiladeeda, inkastoo muuqaygu idin soo gaadhayo, haddana nagu qaata. Godkan wuxuu ku yaallaa Gacan Libaax, godka keliya la galo. Sidaad arkaysaan halkan wuxuu ku leeyahay daaqad yaroo iftiiminaysa.
Hadda bixiyadu abixiyadu jacayl bee nabadee Jacaylbeeye nabadee makusiiblami. Ninkii baacan jiray baa dhammaan loogu baaqa, lama baajiye calaa kugu bogaadaynaya. Ninkii baacan jiray baa.